Aasaaska xadaanada waxaa u gaara.
يا أيها المدثر قم فأنذر.
Arday baanahayo, arday baanahayo.
الرحمن الرحيم.
A F E R E L. الإنجيل الزبور.
Wixii aan dadaalka iyo dugsigan u soo maray.
Haddaan anagu nahay dumar waalidiinta waaweyne waxbarata.
Aasaaska xadaanada waxaa u gaara in markaasi ardayda yaryar dhinac kasta oo markaasi tarbiyatu islaamiya laga dhiso, hadday noqoto qur-aanka, hadday noqoto markaasi ducooyinka, hadday noqoto aadaabta islaamka oo dhan. Ilmuhu markuu yaryahay inaan kasoo dhisno ayaan markaa ugu talagalnay. Xadaanadu wuxuu markaasi ku aasaasan yahay in marka hore ilmaha laga dhiso hingaada, xiisada hingaada iyo qur-aanku waa ta u horeysa, kadibna markaasi ilmuhu uu gelayo. Marka intuu KG 1-ka yar farbarashada yahay, waxaan rabnaa inaan ku hayno xagga markaasi tarbiyata islaamiya. Ha noqoto in ilmaha ducada la baro, ha noqoto sida qalinka loo qabsado in la baro ilmihii yaraa, inuu kursiga ku fadhiisto, ha noqoto inuu noqdo qof mas-uul oo wax baranaya ayaan ku tababarnaa. Waxaan markaa rabnaa inaan soo saarno midho aada u sarreeya, tayo leh, dhinac walbana ka dhisan, akhlaaqaadka, tarbiyadda iyo wax walba ayaan rabnaa. Dhinaca kalena maadiga ama iskoolada marka la geeyey inay noqdaan kuwa wanaagsan ee markaasi si fiican ula qabsada waxbarashada markaasi iskuulka. Gelika dambena waxaa ka howlgala madrasad markaasi yaryar iyo waaweyn isugu jirta, madrasadaasoo ilaa iyo in muddo ah furan oo markaasi iyadu meel fiican maraysa. Hooyooyinka iyo hablaha ayay u furan tahay. Waxaanu ku markaasi ku haynaa waalidiin markaasi u diyaaray inay waxbartaan oo inta badan markaasi maanta wax badan faa'iidaystay, iyaguna markaasi u diyaara inay dadka kale wax sii baraan. Marka xadaanada iyo markisku way markaasi halkan goobta aana joognay ka furan yihiin. Cid kastoo markaa diyaar u ah inay soo gashana way u furan tahay. Waxaan markaasi furi doonaa xilliga qoraalka markaasi ardayda cusub een qaadanayno. Waxaa markaasi aan furi doonaa insha Allahu tacaala bisha sideedaad bilowgeeda ayay qoraalku bilaabmi doonaa, ilaa bisha sideedaad dhammaadkeegana wuu socon doonaa. Waxaa markaasi Xadaanatu Falaaxa waxay idin leedahay gacmo furan ku soo dhowaada, nagala soo qayb gala. Waxay markaasi weliba ay aada iyo aada markaa diyaar ugu tahay shacabweynaha degan xaafadda Sheekh Cali Jowhar. Markaas iyaga ayay u furan tahay. Aan ku rabnaa inaan markaasi xaafadan ay markaa nagala qayb qaataan waxbarashada ilmahooga ay jecel yihiin.
يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور.
Arday baanahayo, arday baanahayo, u bixi wadankaanahayo. Waxaan u ordayaa, u ordayaa dugsiyada u aada inaan aqoon korsado dalkayga anface.
الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن.
A F E R E L O L U
خمسة: التوراة، الإنجيل، الزبور، صحف إبراهيم وموسى، القرآن الكريم. أركان الإيمان الستة: أولها أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
Wixii aan dadaalka iyo dugsigan u soo maray uu adkaystay daalku waa inan gaadho daaraje daarta akhiire dambo janna laygu daadahay. Waalidkayga ka durduurta darka xawta biyihiis guushiyo diyaarama maanta miiska ii dultaal farxadayda doorka maanta waa inaan dabaaldege iigu caawiyo dadweyno ii tumaantume degte dalkaygiiyo waraba dadkaygoo ku nool nabad. Maanta waa maanta waa maada laysku boorayo bulshadii intii mudnayd loo kala maqnaanine.
Macalimiin fiican baa joogta. Haddaan anagu nahay dumar waalidiinta waaweyne wax barata, si fiican bayna noo bareen. Waa macalimiin fiican, higaad bayna bareen, qur-aan bayna bareen, carabigayna bareen, si walba si fiican bay wax noo bareen. Ardaydana saasoo kale u baraan, yaryar iyo waaweynba. Waan u mahad celinaynaa, Allaha barakeeyo.